Qablada siyaasadda iyo iminka magaalada Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari ah, ama tii beesha caalamkaba ha noqoto ama tii dowladda Soomaaliya ha noqoto, raje intee leeg baad ka qabtaa in aad kursigii ag dhigata adigoo nimankii ilmaadeeradan ahay dib ayaan agga uga soo wareegay? Raje intee leeg ka qabtaa?
Wallahi arrimaha Muqdisho yaallo gambarkaa yar uu weligii iigu yaallo, weligii ninkii iga kicin kara unbaa iga kicinaya. Weligii waa qorshaha waxaa igu jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari iyo Puntland ayaad ku loolamaya siyaasadda, maadaama reer Waqooyi Bari saaxiib Xasan Sheekh Maxamuud leeyihiin. Qibladooda siyaasaddana waxay ka dhigteen Villa Soomaaliya. Xasan Sheekhna mandatekiisa wax yar ayaa ka dhiman. Asina wuxuu isku dayaa dastuurka Soomaaliya inuu wax ka bedelo. Xataa beesha caalamka digniino badan ayay siisay. Mucaaradkii magaalada Muqdisho iyo Dani iyo dhammaan wixii madasha ku shirkooba dhanba Nairobi ayay beesha caalamka kula kulmeen. Xasan waxay dheheen maalin kuma darsan karo. Beesha caalamkana waxay dheheen hadduu hal maalin ku darsado, waxaan u aqoonsanaynaa inuu madaxweyne hore yahay oo mandatekiisa dhammaaday. Firdhiyana kursigii Daarood ayuu matalaa. Xasan Sheekh Maxamuud garab weyn ayuu noqonaa. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay taagan yihiin miisaanka culus oo beesha Daarood anaga ku matalayno. Intii soo matali jirtana awalba Daaroodana ma ahayn. Marka anagaa matalayno. Xasan Sheekh Maxamuudna mar saddexaad ayaan rabnaa inaan caleemo saarno.
Gambarkaasi inuu fooifa ihi yaallo, cambuuladaana aan cuno markaan Muqdisho tago, markaan Laascaanood imaaradana aan hilibgeel iyo caana cabo, markaan koonfur tagana maxoga iyo cambuulada iyo bunka yaalla aan saa isula dhaco. Wabillahi tawfiiq. Ma garat?
Yeah, maya, ninka odaga ha ninka odaga horta mid wuuba ii hiiliyey oo marka uu leeyahay Daarood dantiisa kama shaqaynayo, macnaha koombadii Daarood weli ana ii taallaa. Adigu hadda banaankaad isdhigtay oo waxaa tiri wax Daarood la yidhahdo anigu ma aqaan mana qoro. Dee Hawiyahaagu waa kugu filan yaan u malaynaya. Nimankaa Dirna waad isdayseen, Raxaweynna dee waad iska garanaysaayo, waa niman maaragtay siyaasadda dee iyagu dhinacay doonaan bay u ridaan. Hawiyana dee 50 xildhibaan, 50 nin baa u sharaxan oo wada madaxweyneyaala. Marka kolley dee wax kaa siinayaan kolley garan mayo. Midda labaad, niyow, markii hore waxaa tiri saami qaybsiga sidee bay Majeerteenku ku heleen 32 xildhibaan Puntland? Niyow, horta Hartigu waa jifo hoose, laakiin dee Puntland Harti keliya ma degana. Waxaa degan niman la yidhahdo Ciise Daarood, waxaa degan Awrtable, waxaa degan Leelkase. Waa niman nala siman. Waxaa laga yaabaa Puntland xildhibaanadeeda inay ku leeyihiin lix xabo ama wax ka yar. Sababtu maxaa weeye? Ma qabiilka, ma sida loo siman yahay baa wax loo wada qaybsan jiray, mise sida loo kala degaan badan yahay oo loo population badan yahay wax loo qaybsan jiray? Niyow, markii wax qaybsiga Puntland berigii hore sida loo siman yahay haddii wax loo qaybsan lahaa, dee Kablalax iyo waxaa loo qaybsan lahaa Sadad Daarood oo baalkii muxuu ahaa, Sada xataa way degaane, Leelkase oo Tanada Daarooda iyo Ciise iyo Awrtable si siman baa loo qaybsan lahaa. Laakiin looma qaybsana, degaan ahaan baa loo qaybsaday oo nin walba degaanku ka soo baxo iyo inta xildhibaan iyo degaanada loo degan yahay iyo gobollada ayaa loo qaybsaday. Awood qaybsiga noocaasu ahaa ee sida loo siman yahay looma qaybsan. Dhulbaantiima Jeerteena dee kollay degaanada ay kala degan yihiin baa nin walba intuu heli karay oo maaragtay deegaankiisa u gooyay uu xildhibaan ku noqday. 17 kuna halkaasay ka yimaadeen, 34ta sheegaysidna xaggaasay ka yimaadeen. Pointiga labaad oo aan
Marka deegaan ahaan bay ku yimaadeen.
Ha, degaan ahaan sida loo siman yahay Puntland waxa looguma qaybsan.
Okay, waayahay. Imise degmaad leedahay adigu markaa?
Dee kolley xildhibaanadaasay ku caddahay. Xildhibaanada ay ku yimaadeen nin walba degaankiisa ay ku caddahay. Hadda inaan waraaq iyo soo qaato oo aan tiriyo kolley muhiim ma ahan. Pointiga labaad oo pointiga kaloo aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye inuu xildhibaanada Xamar markay tagaan.
Maya, su-aal inaad halkaan kaa weydiiyo. Garowe waa imise degmo?
Wallahi dee gobolka Nugaal waxaan malaynayaa inuu afar iyo meelaha yahay. Anigu aad dee uba hayo nambarada.
Okay, Degmada Garowe mooyaane degmooyinka kale waa kuwama?
Inaad aba adigu iga badisaa waxaaba degmooyinka baba adigu iga badisaa because adada Puntland wax badan joogay.
Maxaad ku doodi?
Laakiin dee sida systemka Puntland qaabka loo dhisay ayaa wuxuu ku salaysan yahay sida loo siman yahay maahane degmooyinka iyo populationka ayaa lagu qaybsaday awood qaybsiga. Waaba kuu sheegayba niman nala siman oo Daaroodaaba degan Puntland oo meel kala deganay.
Naga badan xaguu joogaa?
Maya, Majeerteen iyo Dhulbaantiya degmooyin badan, marka taas waxay noqonaysaa.
Dee degmooyinka inaadeer, degmooyinka Xaaba iyo Calowle iyo Isku jooga, Habari ma joogto.
Taa dood ma noqonayso.
Habrey dhalaa baa joogay iyo odayaalay dhala oo 60kii lagaga guuray. Waa cidlaa.
Oo adigu Fi adigu kolay doodaa isla geli mayno walaal, waad ogtahay laftigaagu xaqiiqada waad garanaysaa.
Dooda Majeerteen dhexdii iyo Puntland maa naga daysaan ba laga guri jabadkaas.
Ha, xaqiiqada waad garanaysaa adigu laftigaagu.
Laga guuray, laga guuray, laga guuray. Maya, caafiya, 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 caafiya.
Pointiga ugu labaa, pointiga ugu dambaysa oo aan rabo inaan kusoo koobo waxa weye nin xildhibaanada Puntland jooga ee federaalka Puntland laga soo xulo, federaalka la geeyo, waad garanaysaayo Deni xildhibaano aad u fara badan ayaa lagu eedeeyaa inuu soo boobay oo Bidhaan iyo Tima Cadde iyo Sayare iyo Gaagaab, Allah u naxariistay, rag aad u fara badan ayuu soo xushay. Xagga markay tageenna waa isbedeleen maca guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee gabadhan magaceeda muxuu Carab Saalax ah, dad aad u fara badan xagga markay tageenna Ha, Sacdiyo xagga markay tageenna danahooday raacdeen maamulka.
Sacdiyo.
Marka ma aha khasab madaxweynuhu inuu soo xulo. Hadda Firdhiyo hadduu soo xulo, waxaa laga yaabaa Xamar markay tagaan inay rag kala noqdaan oo maaragtay ayba Deni ama cid kale ugu shubaan.
Hadeer ma Qoomamkii horeynu ka sheekay ii yara kaadi walaale. Ma qoomamkii hore baynu ka sheekaynaynaa ee diintu inoo sheegtay, taasay la mid tahay Puntland marxaladihii lasoo maray ee ka dhacay iyo qaababka xildhibaano loo soo xulay iyo Muqdisho siday u kala aragti duwanaadeen markay tageen.
Maya, miyayn iyagu dhici karin kuwa Deni soo xulo?
Taa waa ka nimi iyo hadday taagannahay.
Marka kuwa laftigaaga xildhibaanada laftigoodu ma haysatid garanti inaad adiga ay kuu codaynayaan ama dantaada raacanaya ma haysatid.
Waa mawduuc kale kaas.
Oo adiga Adigu kuwaad soo adiga kuwaad soo doorataa ma guarantee bayna adiga kuu codaynayaan?
Ha. Maba aha garanti. Soo aniga ku siiyey Bidhaan iyo Qawdhan yaa soo xulay?
Simple, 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 simple.
Soo Deni soo Deni ma soo xulin. Xagga markay tageen danahoodii bay raacdeen. Kuwa adiga kaa imaanayan marka Xamar macnaha waxa weeye waa qofka inaad siyaasad ku qancisid ama lacag wixii ay doontaba. Xamar waa budo gooni u tuman, marka laguma qiimeyn karo imise xildhibaan baa iga soo baxaysa deegaanadeyda.
Inaadan xildhibaanku inuu shaksiyan kuu codeeyo khasab ma aha, laakiin waxa khasaba oo faa'iide ah waa miisaanka ay wataan iyo waxay kuu goynayaan markaad la dhiilgaraynayso dadkan kale ee Soomaaliyeed.
Marka waa soo
Fiiri, miisaan 60 xildhibaana baad miiskan soo saaraysaa oo kula challenge garaynaysaa ama kula dhiil garaynaysaa. Ninka Galmudug iyo ninka Muqdisho degan maxaad ii haysaa, iyo ninka Jubbaland degan laftirkiisa maxaad ii haysaa, waxanaa wataana wey, maxaad igula dhiilga? Isna wuxuu kuleeyahay intanaa wataa. Dabeedna meesha wax kaaga soo baxaya miisaan aad wax ku dhiil garayso. Fiiri, Daaroodka aanan inaadeer annagu dantooda ka shaqaynayn ama dib isu aaminayna waa Daaroodkii laga waayey before week ama one week ago, Daaroodkii Banqiyaame International Airport laga waayey sawirkooda.
Tubaraaca jooji, tubaraaca jooji. Waxaan ku yidhi Abarow, Abarow, Meesha xafladda waxaa lagu casuumay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud.
Maya, anaa anaa isu tuubaraacay bankayga anaa anaa banka. Daaroodka aanan danta u hayn.
Wareedhe, xafladan Xafladan Garajaamac iyo
Waa kaaga baxaya kormeer.
War waxaaba waxaa ka sokeeya nina Xamar buu aaday, nina Hargeysuu aaday.
gabadh yareede ay imaan waayeen.
Daaroodnimada laga sheekaynaya waa
Inaad xafladan waxaa lagu casuumay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud, cid kaleba ma imaan, cid kaleba ma imaan, lama casuuminba cid kale. Raxmayari xataa lama casuumin iyo marka inaad naga bahashano.
Maya, sidaaba ubadaayo. Daaroodnimadaad ka hadlaysaa adigu ee wiilka Majeerteena ku doodaysaa sootaad cere iyo gooni goosadka taageertay, aniguna aan dowladdii federaalka ee Soomaaliya taageeray. Daaroodnimada maanta adiga jeebka kuugu jirta ayaad ila soo hor fadhiisanaysaa ee leedahay anaa Daarood ku betelaya ama u danaynayo, adaa daaroodnimo ka maqan. Dee waa calaamad su'aal baa saaran.
Dee maya, Daaroodka adigu adaa tiri.
Ii yara kaadi, ii yara kaadi. Ta kale, Daaroodka am waxaynu ka hadlaynaa waa maamul. Shalay dadka deegaankan SSC ka soo jeeda xildhibaanadooda waxaa lagu xuleeyey Garowe. Sal maysan lahayn, waxaa u sal ahaa sida aad sheegaysid Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde iyo looga soo dooranayo Garowe. Laakiin maanta waa sheeko quruumo horoo laga sheekeeyey oo kale. Tusaale, maanta maamul baa jira la mida maamul, nin walbaaba wuxuu la tagaa Muqdisho wixii ay wax u goyso, maamulnimadiisuu la tegaya, adna maamulnimadaadaad la tegaysaa. Tan xildhibaanada iyo qaybsigii Puntland taariikh taa la mid ah weeye. Waynagoo ka sheekayna Maxamed Siyaad Barre xilliguu waktiga qabsaday, inqilaabka waktiguu sameeyey 69-kii, intuu waddanka soo, waa arrimo noocaas oo kalaa unbay ka dhigan tahay tusaale ahaan. Hadda iyo
Hadda teendhadii baa loo socdaaye, maxaa isbedelay marka? Waa isla meeshii.
Waa easy. Adigu 12 xildhibaan iyo waxaa la tegaysaa mid tashisha iyo mid bahalkiiya, anna waxaan la tegayaa intii Sanaag iyo Sool iyo Samaroontaa aan meesha lagu soo dooranayn iyo Guban iyo 45 baan la tegayaa ee keenne kumaysaan cuslaanaya.
Ha, laakiin anigu waxaan u leeyahay Daaroodka, waxaan leeyahay dantiinaan ka shaqaynaya, adiguna waxaad tiri Daarood maba aqaanba. Marka wixii Daarood anaa helaya.
Waa isku dhamaatay.
Adaa Yaqaan adaa yaa ku yidhi xisaab khaldan baad qalatay. Waa kii Masriga ahaa ee xisaabiye yidhi cimrigaaga imisaa ka hadhan, imisaad dhaqaala haysataa. Dabadeedna yidhi tii mise cimrigii iyo dhaqaalihii baa kala badnaaday. Maalintii dambuuta warsaday markaasaa afkiisa wax kale laga waayo, cabdow khalad alxisaab. Arrin noocaasa wey waxaad ka sheekeen, xisaab khaldan baad garaacatay. Dib u noqo, go to back to school.
Ma intuu lacagtii bangi dhigtay buu iska Garaad, ma intuu lacagtii bangi dhigay buu cuna?
Xisaab khaldan baad garaacanaysaa. Ah. Intaa la tegaysidna waa garanayaa, intaa la tegayana waa garanayaa.
50,000 oo dollar $50,000 buu haystay oo markaasuu yaa noloshaada waa kugu filan tahay.
Xisaabtaada dib ugu noqo. Haa, cibrigii iyo xisaabtii baa kala madho, markaasuu dawarsi gacanta dheeraysta ya. Marka arrin noocaas oo kalea weeye walaala taadu.
Oday bay taagtay cabdo, qalad xisaab baa haysata.
Odaygan ilka
Daaroodkii bangi baad dhigtay, daaroodkii dhammee.
Shalaynu ogeyno. Mareexaan baad eryanaysay.
Oo kaalay Inaad horta cadaalad War heedhe, ogaadeen markaan maamul goboleed u sameeyey Jubbaland.
Ogaadeen baad eryanaysay.
Markaan Horta dhegeyso, fikirkan federalismka ee Daarood maanta ku noolaaday ninka keenay baan ahay, oo Xamar iyo Hargeysa haddii kale loo doodi lahaa, laakiin maanta waxaa loo doodayaa Hargeysa iyo Laascaanood iyo Garowe maanta isku doodu isku meel bay soo fadhiisanayaan iyo Kismaayo.
Dee laga yidhi soodigii cunay. Haye.
Fikirkan Daarood ku noolaaday yaa keenay maanta inaad
Inaadan waa arrin wanaagsan, inaadan waa arrin wanaagsan. Daanyeerku maalintiina ubadkiisa wuu dhergiyaa, habeenkiina cunuhu ku dhagaa si uga matajiyo. Dhaqankaaga hadduu saa noqday, saan kuu gallaa.
Waxaa Waa la eeday.
Sidaan walaala kuu gallaa. Cunaha unbaa adinku dadkii ku wada dhigtay yaa.
Weli waa cabdo khalad xisaabkii weeye, weli waa cabdo khalad xisaab.
Ay, billah.
Yaa arrin noocaasa maanta wayna ka wada sheekeysan.
Sina layna kaga gar, sina layna kaga gar heli mayo sina.
Weli waa cabdo khalad xisaabkii weeye. Walaayo ku degtay qoladii ma jirtay.
Maya, laakiin inaad fikirkan federalismka soo lagu liibaanin hadda imis intaasoo sano dadkii diidanaa waad garanaysaa.
Fikirka
Daaroodka ugu soo horreeyey, daaroodka ugu soo horreeyey waxaa diidanaa ha.
Marka qoys qoys la yidhaahdo Eeg, marka qoys qoys la yidhaahdo waa hubanti in Majeertee wax badan ku goosanayay in reer walbaaba deegaankiisa uu dib ugu yara habaystay, inuu isku tashaday waa arrin wanaagsan, laakiin maxaa meeshii ka baxay
Dhegeysanaya caawa dhane war niman yahow.
Laakiin inkaartana dhacasay ismuu lahayn.
oo ka halis batay?
Gala dagaalkow, gala dagaalkow.
Haa.
Riwaayadihii hore waddanka berigii hore ma daawan jirtay?
Ha.
Riwaayadihii.
Ha.
Niman yahow, riwaayadaha horta anu maan jeclayna oo inaan ka dhex galo ma jeclin, shaqaan ku jiray. Riwaayadaha maan xiisayn jirin. Riwaayad beri Canada laga sameeyey oo casri ahayd oo filim filim ahayd oo kuwa kale meel baa la istaagi jiro, filim filim ee gaari la raacayo, nin cadaan ee gabadh guursanayso. Riwaayadii maxaa la odhan jiray? Qiyaama miyaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray?
Qabyaa la odhan jiray, qab iyo wal iyo qabyo.
Qabyo, qabyo, qabyo.
Aa, Qabyo.
Qabyo. Ha.
Qabyo, nimayo, qabyaan aad uga helay niyo. Horta riwaayadaa Qabyo, inaga iyo nimankaa walaalaheena, riwaayadaa Qabyo waxaan u malaynayaa inaan qofka hadduu mar daawado oo inuu ka xiisa beelayo. Markaas filin daawatay waa laga xiisa beelaa, kowdhe.
Waa gartay.
Dee riwaayadaa Qabyo waa waayo aragnimo badan oo qurbaha ku jira. Anoon qurbaha imaan baan dhegaysan jiro, bacbaa banaanka laysu dhigayaa, waa lais erayaayo. Dee waxaan ku idhi waa qiyaamahaagaa la kicinayaa, ma garan. Marka niman yahow, nimankaa walaalaheena filimkooda waa daawanay haddaan nahay Warsangeli iyo Dhulbahante. Filimkooda in la daawaday oo la daawaday oo la daawaday oo lagu celceliyo, dee waa laga xiisa dhacayaa wixii moogtahay.
Aad iyo aad.
Nimanka waxaan odhan lahaa nimankaa filin casriya oo 26ka ah keena oo aan xitaa idinkala shaqayn karno xiisadaho.
Oo kaalay, annaga miyaa filin, annaga miyaa filin dhigayna mar walba? Idinku filinkiini lama gaarin miyaa?
War niyo filimkiini waa la daawaday. Anagu filimaanta
Maya, idinku filin ma keenin, idinku filin ma keenaysaan.
Anigu hadda filimka
Anagu filinkayaga waa daawateen.
Annaga filinkayaga, annagu filin keenay, filinkii ugu cajiibsanaa ee qarnigaanu keenay. Filinkii
Filin ma raba dee filin waxaa weeye filin only me baad
Jilayay Laascaanood markuu tegey madaxweynaha, filimka yagii baa dee haddeer socda, kowdhe.
Maya, inaad filin only miyaad wadaan, filin hartigu wada daawada keena.
Maya, anagu filimka yaga, annaga filimka yaga annaga Filimka yaga idinka idinma daarmo.
Inaadeer miyaan hartigu wada daawan? Maya, War ma
Idinka idinma daarmo.
Wardaaya, wardaaya, wardaayo, dhegeysta.
Soomaalida kaloo dhan buu u daaran yahayoo Hawiyahu gaar aad ugu daaran yahay iyo Digir iyo Meriflaha, laakiin idinku filimkiinnii hore aan xiisayn jirnay waa ka xiisa beelay. Midaanu daawano keena oo deni bedela oo bahal casriya keena oo annagu aanu dadka xitaa idiin xayaysiino oon dhahno war filimkan daawada, Hawiyow.
Maya, Maya, hadda ma waxaa tiri filim baanu Hawiye filim baanu Hawiye u samaynay, laakiin idinka filim iima hayno.
Oo shaxda inaadeer bedela. Cajiladihii Cajiladihii hore ee saa loogu riixi jiray, ma garanasaayey rikoodhka ee hore baad haysaan.
Miyaad waalanta? Hawiye filim baanu u samaynay, Isaaq filim baanu u samaynay, Majeerteen filim baanu u samaynay.
Over the wall halkan Hawiyaad ka hadlaysaan over the wall.
Soota boqorkii soota Boqorkii keenay haddaanu boqorkii Daarood keenay.
Filimka iyagaa la daawanaya maanta. Tan ilaa Israa'iil daawanayso.
War xitaa xitaa filimka iyaga
Tan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa le Dhulbahanta some kalainis an adab daaro. Maxaad ka shekeynaysaa? Waa maxay bahashaadu? Wa qalaqala kumeer bay ahayde.
War in adeer filimka xitaa boqorkii Daarood War boqorkii
Laakiin waxaan ku caalamkii baanu wacdala ka dhignay.
Filimka
Daaroodba xitaa filimka iyaga ku jira.
Filimka season season 2 buu inoo marayaa.
Waxaa kaabalaadara ka ah Sacuudiga iyo Turkiga.
Aba aba ya.
Sacuudiga iyo Turkiga, Qatar kaabalaadaray ka yihiin.
Miyaa saatiin meesha waxaa arrintan aad ku misaalaysaan Isma khusayso.
Maxay ahayd filimka iyagu caadi maaha. Ya.
Filimkan haddeer annaga noo shidan mid ku kooban inta af Soomaaliga ku hadasha maaha, waa mid saameeyey caalamka.
Hadi xuduuduhu dhaafay.
Caalamka Haa.
Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa idhegayso.
Caalamka
Anigoon meeshii ka hadlin oo dacwo i yara kaadiinaade oo dacwad ka geysan oo aan aragtidayda ka dhiiban baan si cad Soomaali isu baray iyo caalamkaba.
Bakistan baa laga daawanayaa, Hindiya. Ku soco, ku soco, halkaa ka wada inaade.
Qola halkan ka carartay, buuggoodii iyo lafahoodii bay guratay, masaabiir bay horey usoo qaadatay, halkanaa wax laygu yeelay bay tidhi, anigu gooni baan hay dhac. Saa un baa loo eegay, maraasaa layihi Dhulbahantii aan sam kalayn daaro yaa saa un baa loo eegay, mise waaba Saambuus State, waa Burciya, Hargeysa iyo Baashiyo midba koona ku taal. Mid ahaan haddii laysu eegana u jirta isu jirta 290 kilomitir dhan walbaba. Shalay dhulkan qirnadiisaa doonaysa iyo Ingiriiskii waktigaa ahaa xorriyaddii ka hor intaan dadku Soomaaliyoobin, intaasaabad ka degtaa nimankaa kale aba degan dhulka ka carara meeshan iyo
Maya, filimkii qarniga ilaa iyo iminka socda, filimka ilaa iyo iminka socda ee juqraafi ahaan xitaa dee adduunyada gilgilay.
iyo dhul ahaan.
Ha, juqraafi ahaan xitaa adduunyada gilgilay ee rakofiertiis ka dhiibay ee ilaa UN ka galay ee China iyo Sacuudi iyo Iiraan iyo Turki iyo Masar iyo adduunkii oo dhan gilgilay.
Ee kuwo kale daba socdaan.
Filimka soo anagu maanu keenin, maadaa keenay?
Oo walaalkay oday dhala dhalaalaysa daba socdo.
Filinka gal dagaalka filinka qayb filinka filinka qaybta hore aan kaga jiray qaybta hore baan kaga jiray filinka.
Waryaa dhegeysa Majeerteenow, waryaa dhegeysa, dhegeysa. Ii kaadi, ii kaadi walaal. War walaal, ii yara kaadi. Ii yara kaadi.
Oo annaga federaalismka soo kumaanu jirin? Miyaan anagu federaalismka ku jirin?
Ii yara kaadi. Yaa ku geeyey federaalka intuu Gaalkacyo ka dhaqaajiyey?
Maya, haade anagu federaalismka miyaanaan ku jirin?
Dastuurkiiba dastuurkiiba soo Xasan baabiyey hadeer federaalkii aad furateen.
Ii yara kaadi. Nin ambaday Waryaa eeg, nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonay. Anigoo arkayaan waddada Eere Goomara, walaalkay i dhegayso, sidii halkaa loogu socday baa la arkay dhala dhalaalaysa isagoo daba socda oo ilka dawaca lagu ilaaway. Maanta mansabka iyo caqliga iyo siyaasadda Soomaaliya halkaasaa walaalkay kaga jira. Soo baydh walaalle, oday yar islaan u eg, dhuluc dhulucle, marba dhinac dhiganaya, gaalnimadii usii cararay, iyagoo daba socda warqada kasii daba qoraya, warqa meeshaad marto noo soo dir, aanu kaa daba marre eh. Hadda wallahi waa dabta siyaasadda Soomaaliya Garawa way uga dhimatay iyo cid allaale ciddii markaa maamulkaa ku bedeshay iyo deegaanka. Markaa dib soo laabta, annagu waxaanu kugu turaynaa ehelnimo, waxaanu kugu turaynaa ehelnimo, derisnimo, Soomaalinimo iyo dhan walbaba. Markaa lug baa kuu taagan oo waa ku aragnaa walaalata kale iska dhig dhulka. Gaalnimo waxba ku fali maysid oo waxba ku tari mayso, kuwaaba waxba kuma hayaane, soo laabo, hadalkana waa kaaga baxa.
Wallaahi meesha filim filim baa ka bilowday bila ku degtay.
Wareedhe.
Ha, war
Ninkaan dhalinyarada aynu maadeerka nahay.
Ilmaadeerayaalow Ilmaadeer gana dagaalkow nasiibkeenu horta wuxuu noqday maalintii Muuse Biixi la doortay, Denina la doortay.
War miyanay maqasheen?
Hadda odaygan yar xiiran isna waa nasiib kale oo inagoo laynagaba xiiran waayey buu yuhuud u gala. Nasiibkeenaa shaqayn, nasiibkeena aad u shaqaynaya kowdhe. Horta biti baa lagu kala baxaa adduunka, biti. Haddeer Sacuudigii oo uu madaxa u ruxay oo uu yidhi haddii aad Cirow arrintaa ka joogi weydid, intaasoo milyan oo dekeda laga dhoofiyo xoolaha waan kaa joojinayaa. Uu yidhi min fadlag ha iga joojinin, dekeda ha iga xidhin. Waayahay, waa kasoo tashanaya unbaa waxa uu arkay.
War Cire waxa waalay ma taqaanaa?
Wuxuu arkay mataqaanaa odaygiiyo Australia jooga, meel berafa jooga oo niman la cashaynaya, nimankii ugu tuugsanaa adduunka, Yuhuudda Ilaahay meel kasta laga nacay. Hada Ciro markaasaa ma aaminaya buu yidhi. Ilaa Xasan Sheikh buu soo wac, war ninkani ma ninkii Hargeysa madaxweynaha ka ahaaba? Markaas ma hubtaa? Suu yidhi haa. Wuu aamini waayey, wuxuu isku sii daayay Qadar. Qadar buu rumaystay. Hadda Sacuudigu cid kaloo wax ka dhegaystaa ma jirto. Qadar baa xitaa Xasan Sheikh sirtiisii oo dhan usoo bandhigtay, moogta. Ila Xasan Sheikh Etoobiya isagoo ku socda ayaan dhaweyd baa markiiba Loo sheegay Sacuudigu telefoon ku soo wacay, warya wuxuu yidhi anta magnuun buu yidhi yaa Xasan. Markaasuu yidhi laa. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonaysaa? Imaaraad baa lagu heshiisiinayaa waa laguna sumaynayaa. Haddii lagu sumayn waayo arrintayda waxaynu isku ogeyn waad ka baxday, tuug baa tahay, anta khaa'in. May may may, laa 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 xabiibi buu yidhi, waa ka joogay, waa kansala daqiiqadii ugu dambeysay ya.
Wareedhe, North Eastiow, adduunyada day, adduunyada maalin baa awr baa dhaamiya, nasiibkuna waa wax meesha ku jira. Adduunkana inagu madaxaynu meermeerinanaado, waynu iska soconaa, dee Ilaahay baa ina wada meeshan. In maanta dowladda Sacuudiga TV-geedii uu one week saaran yahay waqooyi bari oo
Maan arkine, wallahi maan arkin. Turkigaan arkayo kii yaraa ee salaanta bixinayay.
Headline-kuu saaran yahay, headline-ka Qatar headline-kuu saaran yahay, Turki headline-kuu saaran yahay.
Oo warkay soo gaadhaya Sacuudigu meesha wuuba u bogay, wuxuu yidhi qunsuliyad baan ka dhisanayaa gaar ah oo u shaqaysa dadkaas reer waqooyi bari. Xajka xitaa xajkii cimrada waa laynoo jebinayaa innaga.
War Sacuudigii khatar wuxuu ku jiraa inuu iminka gebigiisba soo guuro oo maalin kasta dowladdii Soomaaliya inay soo guurtay. Waxaan ka baqayaa in Boqor Salmaan oo Laascaano taaganaynu aragno.
Waa wallahi waa war beer weyn baynuba siinaynaa, beer weyn.
Oo filimka ma Carab baa daawanaysa?
War miyaa waala tahay? Wallaahi maca Turki baa daawanaya, Turki, Masar, Qatar xitaa ya. Marka waxay leeyihiin hawshani waa safe weeye mar haddii Ilaahay kuu raya nimankan aynu midda kale nimankii markiiba bugaagtii baa la baadhay oo maca Turkiga baa bugaagtii baadhay oo Taleex baa usoo booday oo Laascaanood baa usoo booday oo ciidamadii Daraawisheed baa usoo booday.
Oo dagaaladii Ingiriisku qoray, buugta Ingiriisku inaga qoray dhowr iyo tobankii dagaal.
Iyaga laftigooda Cismaaniyadaa qoray.
Cismaaniyaduna waa qortay, ha.
Way qoreen. Midda kale nimankii markaa inacday, nimankii markaa ina caawin jiray ee rasaastan aynu ku samaysan jiray Taleex, waddanka gudihiisa aynu ku samaysan jiray Taleex ku jira, xaggee bay ahaayeen? Turkidii.
Cusmaaniyiinta, Turki buu ahaa.
Dee Turkidii xitaa dadkii Turkida ahaa ee markaa joogay ee haddii Ilaahay kuray deegaanka joogay inay iminka dadka ka mid noqdeen oo reere haddii Ilaahay kuray qabiilada ku kala dhex jiraan, saa ma la socotaa? Ma waala tahay rio?
Waan maqlay, laakiinse waa arrintaa anigu ma aaminsanin. Wax bari dhow bay ahayd. Awowgay awow Cali Goox, Ilaah u naxariistee, waa askartii buu ka mid ahaa.
Way joogaan qaybo.
Yaa Mataraakiba inagu
Joogaan. Wallahi waa la iskaga dacaayadeeyaa, qabiilo gaaraa lagu dacaya dadka ka qurux badan oo ka cadcad ma aha. Waa been, waa khiyaali, waxaas waxba kama jiraan.
War may, aniga wax kuu ogay, anaa wax kuu ogay, anaa warna anaa ku hayo wadayna arka waxbaa ka jiray. Marka isku soo wada duub ma wada aha.
Turkiguna oo Turkiguna ma sidii Yibraha Yuhuudda loo waxeeyey bay yaandha odhanayaan dadkaygi waa kuwan oo waddanka
Laakiin hore dadkayga waa kuwan.
Ka dhahaanba meesha waa la wareegaa.
Ya.
Waryaa qabiil imika.
Istanbul iyo Laascaanood waa walaalo.
Wareedhe Turki, wareedhe Turkiga magaalaha baa deganaa kowdhe. Kaasaa macbiil baa waxaanu ahay nin aanu ka qaadano meel agtayada ah. Waxaa jira Turkiga khudaarta oo kale iyo shoobinka, dharka, khudaarta way guuraan. Wadhacdii Laascaanood oo dhan ama santarkii Laascaanood oo dhan baa guuraya. Maalinba xaafad bay degayaan. Maalinba xaafad bay degayaan, maalinba xaafad bay degayaan, saasaa lagu adeegtaa.
Oo Balbalay samaysanayaan sida Sunday marketka.
Sida Sunday balbaladooda yar, miiskooda, baabuurtooda, waxooda waa wataan. Aroortii baa waxaad soo toosisaa gurigaaga agagaarkiisiyo santarkii magaalada, suuqii magaalada.
Waaba cajiibe.
Marka maalinta Arbacada baa markaa xaafadayada ay ku qoraayeen ma dharbaa war wax kala daayo, xitaa dahablayaal baa guuraya. Marka nin baanu markaa ku qornayn aanu qolo meesha.
Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad ayaa rabnaa inaan caleemo saarno, maadaama abaal nagu leeyahay. Ra wasaarihiisa noo soo diray magaala Laascaanood noogu yimaaday caleemasaarkii in kala soo qaybgalay Xamse. Mar kale Xamsena aqoonsiga hadduu ku dhawaaqay, maxaabiistii la siiyey, haddana Xasan Sheekh aa imaaday, caleemasaarkii waqooyi beri ku dhawaaqay. Xamse wuxuu ka qayb qaatay SSC Qaatumo, madaxweyne Xasan Sheekh aana soo diray. Waqooyi barina wuxuu ka qayb qaatay dhismaheeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asiga iyo wasaarihiisa iyo wafdi caalina waa soo degeen, caleemasaarkay ka qayb galeen. Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal buu nagu leeyahay. Garaadada dhanna way sheegeen Xasan abaalkiisa anaga ma gudi karno dheen, laakiin ninka la kari waayey oo la fahansiin waayey oo isha Ishiisa mataqaana ku arkay, tooshna ka daba qaatay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali oo iska diiday in Xasan Sheekh Maxamuud oo faa'iido u hayo reer Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka la dhisana dhibaato siyaasadeed ku noqon doono. Ugaaska Warsangelina sidoo kale wuxuu taagan yahay: maya, aniga kuma jiro Puntland, wax la dhisanay Soomaaliya wax la leenahay. Waata ogeed Ceer Gaabo shirku kala qayb galay asagii madaxweyne Cira, arrimo badan dhex maray ee madaxweynaha Somaliland. Firdhiyana maadaama uu siyaasadda ku loleynayo, wuxuu taagan yahay: booska Puntland anigaa buuxinayno, Xasan Sheekh Maxamuud anigaa garab taagan, reer Waqooyi Bari haddaan nahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo eh siyaasiga annaga aan ku qanacsannahay. Bermada Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku biirno waa waxa kuu cad, madaxweynaheena Firdhiya ayaaba ku biiray in xisbigii bari weynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigii cadaaladda iyo wadajirka. Laakiin baarlamaanka waxay caddeeyeen dastuurkan la bedelayo inuu dhibaato fara badan ka imaan doonto ummadda Soomaaliyeedna, maanta meeshii laga keenay dib ugu noqonayso. Arrintaas hore ayaa ugu degay Xabiib Almalaayiina ka digay, wuxuu dhahay wuxa Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo waxay noqonaysaa qof kasta tuuladiisa inuu aado. Maantana waxaa halis wuxuu ugu jira dalka in chapter 7 lagu noqdo, kumeelgaarkii lagu laabto, arrintay adkaato. Marka siyaasadda cidda ku loolamayso, maadaama kala wareeg la marayo, Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne u sharaxan yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guudagala dagaalkana waatuu la kulmay Axmed Islaan Axmedooba, Kismaayo kula kulmay, Nairobi kula kulmay, arrimo fara badan wuu kala hadlay. Saciidna waa isla hadleen, waxyaaba badan isku xirxir. Waa sida hadda maalmaha laga shaqeynaya Firdhiyo oo guddi dirsaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed inuu hoos hoos ula hadlo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud arrinta hadduu ogaa xitaa furkoo tuurtay. Balse ninkan mar haddii la aqoonsaday, Xasan Sheekh wax kama qaban karo, arrintiisana way dhaqaaqday. Laakiin Xasan kama filaynin ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gane Guudlaawe in shirka magaalada Muqdisho lagu qabanayo ee caalamka dhammo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay in laga soo wada qayb galo, ayaga xitaa milic milicay keeneen. Marka kuraasta laisku haystaa waxay tahay yaa noqon doona madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh bedeli doona, mase asaa soo noqon doona, mase waa la bedeli doonaa? Laakiin reer Waqooyi Bari warkooda way cadaysteen, balse reer Puntland waxay taagan yihiin: maya, miisaanka culus annagaa ah, siyaasadda cidda kala goysan ka midna ah, maadaama qoondo fiican ku leenahay kuraasta Soomaaliya ee madaxtinimada, xildhibaana hadday noqoto, senatara hadday noqoto. Aniga marka Xasan Sheekh Maxamuud cidda la xisaabtamaysa waa aniga. Saa darteed dagaalka cidduu kula jiro 24 sac ku burburaysaan reer Puntland ayuu ka wadaa. Saxaabay, soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.